Group 5 baa lagu, waxaa la yidhi family kastaba shan qof oo ka mida familkaada soo kaxay, noolaada. Waa kuu naxariisteen adoo baaba'san oo faqri ah oo isdilaaya oo meelna aan haysan baa lagu kaxeeyey. Kadibna guri baa lagu siiyey, shaqaa lagu siiyey, shaqaysaa lagu yidhi. Kanada waa waddan wada baraf ah. Rag baa tegey, barafkii ka guray, ku dhintay, dhiig waxa waaye naftooda ku waayey, wax kastay sameeyeen, jannay ka soo saareen. Dhallinyaradu waxay yidhahdeen, ma gaal baa naxariis leh? Gaalka Gaza maaragtay duqaynaya, gaalka waxaa samaynaya, hadduu naxariis lahayn waddamadii Carabta kugu xigay maxaa u tegi weyso asaga ugu tagtay? Ummadda Islaamka waxay martaa maraaxil kala duwan. Maraaxishaa kala duwan ee marto ummadda saddex marxaladood baa loo qaybiyaa. Marxalada ugu horayso oo marxalatu tufuula, waa carruurnimada. Kadib ummadda waxay martaa marxalad kaloo dhexe. Kadib waxay ku xigsataa marxalad kale oo raganimada ah, oo qofka ummadda inay kobacdo oo ay gaarto wakhti ay caqligeeda u soo noqday, ayna gaarto isku filnaansho weyn. Waxaa laga yaabaa mawduucan inaanu si fiican u fahmin dhammaantiin hoos ka bilaabayo, laakiin waxaan rabaa inaanu hoos u eegno culummadu waxay ka sheegeen marxaladaha ay ummadda marayso. Macnuhu waxa weeye, sida carruurta ay u guurguurato oo socodka u barato, oo cunuga markuu yar yahay wax kale uusan ka fikirin, keliya wuxuu cuno iyo wuxuu ku ciyaaro iyo naftiisa muxuu helaa, intaasuu cunuga yar ka fikira, weli caqligiisa u maarata soo kobcin. Ummaddu marxalad bay saasoo kale martaa oo tufuula ah, carruurnimo ah. Kadibna way weynaataa, kadibna waxay gaartaa marxalad kobcaysa oo weynoo inay kala garato, marxalat rujuula, raganimada, inay kala garato maxaa ii wanaagsan, maxaa ii xun. Idan mushkiladda waxa weeye in aanu kobacno, carruurnimadii aanu dhaafno ummad ahaan, oo laakiin maskaxdeenna aysan kobcin oo jirkeenna keliya uu kobco. Diintii aanu baranay inaysanna kobcin oo iimaankeenna uu siyaadin. Waanu tukanaynaa, waanu soomaynaa, laakiin wax noo siyaadayo oo ruux ah iyo iimaana inuusan dhicin. Da'deennu way kobcaysaa, dadka agtooda odayaal baanu ka nahay, laakinana laa nubsiru ariiq. Waddadii aan mari lahayn ama ummaddii aan ku hagi lahayn eegi mayno. Walaa naxmilu risaala, risaalad ma xambaarsanin, mas'uuliyadna ma qaadin. Marxalada waa marxalo khatiira ah tamuru biha alumma. Ummaddu hadday marxaladaa marayso oo dhowr sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano ay wax ku jiraan, ee ummaddaa kobcayso dagaalo iyo dil iyo qabyaalad, laakiin aan caqliga uusan u kordhin, iimaanka uusan u kordhin, ilmihii ku dhashay qurbaha ayaa maanta odayaal ah, 40 jir ah. War maxaa naga khaldan las odhan? Macnuhu waxa weeye waxaannu maraynaa marxalatu tufuula, carruurnimaan maraynaa weli. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, waa aayad aan wada garanayn. Xaalka Ilaahay wuxuu leeyahay.
Ilaahay ma bedelo xaal dad ay ku sugan yihiin ilaa ayagu ay isbedelaan, ilaa ayagu ay fadhiistaan, ay yidhahdaan, "War annagu bal dib aan isku eegno." Ummaddu markay ku jirto xaal aysan garanaynin yaa cadow ah, yaa saaxiib ah, yaa wax hagaajinaya, yaa wax fasahaadinaya, maxaa noo wanaagsan, maxaanan dhibaayo. Ummaddu haddii keliya ayadu ay ka fikirayso waxa loo qurxiyey, qofkii runta u sheegana ay nacayso, idan ummaddaa weli carruurnimay ku jirtaa, walow kahurat acdaaduhaa, haba badatee, ha noqdaan dadka ugu badan. Maalin baa waxaan ka hadalnay gaaladu. Annagu waxaan isku sawirsiinaa Ilaahay baa noo qasbay oo dhulkooda na geeyey, Ilaahay baa noo dulleeyey. Waxba kama jiraan baan nidhi. Waa kuu naxariisteen adoo baaba'san oo faqri ah oo isdilaaya oo meelna aan haysan baa lagu kaxeeyey. Kadibna guri baa lagu siiyey, shaqaa lagu siiyey, shaqaysaa lagu yidhi, group five baa lagu, waxaa la yidhi famil kastaba shan qof oo ka mida familkaada soo kaxay, noolaada. Dhallinyaradu waxay yidhahdeen, ma gaal baa naxariis leh? Gaalka Gaza maaragtay duqaynaya, gaalka waxaa samaynaya, hadduu naxariis lahayn waddamadii Carabta kugu xigay maxaa u tegi weyso asaga ugu tagtay? Markaan dhahayno marxalatu tufuula lagu jiraa, marxaladda carruurnimada, qofku wuxuusan kala saaraynin, war anigu maxaa gaalka muslim ba ah, kitaab buu Ilaahay i siiyey, gaalka dalkiisa maxaa ii geeyey? Yaa cadowgayga number one ah? Maxaa ii wanaagsan, maxaa ii xun? Yacni ilaa hadda dhallinyaradana waxay kala garan la'yihiin maxaa noo wanaagsan, maxaa noo xun. Laakiin raayaat, wallaahi jihaad baan rabnaa, wallaahi anagu muslimiin baan nahay, gaal weligiis waa la dagaalamayna. Maxaa soo kordhisay? Ninkaan saa dhahayo waxaa laga yaabaa Ingiriiska inuu ka soo hadlo, ama layn baa u xaraysan, kambaluu joogaa, Kanadu rabaa inuu aado. Macnuhu weli waxaan joognaa marxalatu tufuula, carruurnimada. Cunuga yar wuxuusan garanayn maxaa ii fiican, maxaa ii xun buusan garanayn. Marka in caqliga uu nagu soo noqdo waa in dib loogu noqda kitaabka iyo sunnada oo la fahmaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka hadla, yuushaku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alaklatu ilaa qascatiha. Sida bariiska loo boobo, cuntada saxanka looga dhammeeyo, ayay ummadaha saasoo kale idiin cuni doonaan, idinka laga goyn doonaa. Miyaanu yar nahay aw min qilatin yaa rasuulallah? Maya, laakiin xumbadaa badda oo kale atiye. Idan waxa weeye xumbadaa badda dadka sida loo badan yahay, fikirkiibaa yar, waxaa yar meesha aan u socono annaga. Walaalayaal, khatarka ama marxalada aan ku jirno waxaa loo baahan yahay dad murabbiin oo saadiqiin, dad dadka tarbiyeeya oo runta ka sheega, walhaadiina almukhlisiin, qof qabiil aan eegeen, wax kale aan eegeen, laakiin ka fikira, war ummadda anigu see oga saaraa, nin dhallinyaraa ahay, see aniga u kobciyaa nafteyda, ummaddeedana u kobciyaa, maxaan dadka ku soo kordhiyaa? Nin ka fikirayo oo saadiq ah, ha noqdo wadaad, ha noqdo injineer, ha noqdo dhakhtar, ha noqdo siyaasi, oday dhaqameed ha noqdo, dad hal ah oo ka fikira, war annagu maxaa cizi noo ah, maxaa sharaf noo ah? Sharaftu waa naga dhimatee. Haddaanu u haysano inaanu sharaf leenahay, gabdhahana na dhashay xaas ahaan kuma kaxayn. Ummadaha kale oo gaalada ah, Congo iyo Burundi iyo waddamada kale oo hadda Uganda joogo qaxootiga ku jiro, laga heli maayo qof dhahayo qoftan waa xaaskayga oo walaashiisana ay tahay.
Yacni sharaf maxaa noo haray in gabadhii kula dhalatay ama in adeertaaba aad tirahdo xaaskayga waayo, oo adoo raadinaya risqi, waddankaabana khayraad uu ka buuxo? Maya, gaalaa noo heshiiyey. Wax ku heshiiyey malaha. Waxaa la dhahaa nadariyat almu'aamara, waa wahmi. Weligaa qof ma aragtay ma aragt shaqo la'aan ah oo waxba adduun kusoo kordhin? Markaa dhaniyo maxaa kugu dhacay, nin dhalinyarada maa shaqaysatid? Sheekho, wallahi waxaa weeye aniga moogta jaaniska unbaa xoogaa iga xumaaday mooyaane, laakiin nin sida kale nin shaqaysta ah. Qofkii maga wuxuu bilaabaa inuu yidhaahdo waddankan waa waddan xun, dadkii waa nimankii waaweynaaba wax noo diiday. Wuxuu bilaabayaa inuu ma aragtay eedeeyo waxa ku hareersan. Annagu anoo iska bilaabayo ummaddeenna, maadaama ay hoos u dhacday, yaan rabnaa inaan eeda saarno gaalo. Haa, waana loo tashtay waddankiina ayagaa kala googooye. Waxay kala googooye malaha. Adigaa waddanka kala googooye, anigaa waddanka kala googooye. Anaa ilaa maanta qabyaalad igu jirtaa, anaa ilaa maanta midnimada aanan garanayn. Masaajidka inta joogtaa waxaa loo kala shishirayaa reer reer iyo qabiil. Waddan baa la sugayaa. Imaamka hadduu nin kala tujiyo, waxaa leeyahay, yuu ahaa ninkaana tujiyey maalinta? Hadday imaamka isku reer yihiin, wallah in adeerkiis buu keenay, soo ma aragtid? Mid kale waxa anahna ii diiday inaan tujiyo. Macnuhu waxa weeye weli dhammaanteena waxaan maraynaa marxalat tufuula. Goormaanu ka baxaynaa? Waxaanu ka baxaynaa wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu. Dadka hogaamiyaasha ah waa kuwee? Waa kuwa Alle subxaana wa tacaala waddadiis dadka ku haga. Goorma? Markay sabraan. Maxaa lagu gartaa ummadda inay weli marxaladda caruurnimada ku jirto? Ilaah naga saaray. Waxaa lagu gartaa fii man yuriidu taghyiir bilaa icdaad. Isbeddel bay rabaan ayagoo aan isdiyaarin. Ummaddu waa inay guulaysataa, jihaadka waa inaan ku dhawaaqnaa. Ma isdiyaarisa baa leedahay? Maya, Ilaahay baa nala jiro, ma dhici doonto. Isbeddelka Nebi Maxamed uu sameeyey diyaaris badan baa ka horaysa. Nebiga in badan buu dadka diyaarinaya, akhlaaqdooda diyaarinaya, caqiidadooda diyaarinaya. Waa isdiyaariyeen. Waxay isku diyaariyeen sidoo kale maxaanu awoodnaa, maxaanu haynaa. Waaciddu ma statactum min quwa, soo maaha? Awood, soo maaha? Aayadda maxaa ugu dambeeyo? Turhibuuna bihi caduw Allah, inay idiga baqaan cadowga. Waxa aad ku cabsi gelisaan. Teknolojiyada waan ku haysanaa. Qori ma samaysan karno. AK-47 aan ku dagaalamayno ma samaysan karno. Ghaswatu Badr maxay Maka ugu dhici weysay? Oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 3000 oo malaa'ig baa loo soo diray murdifiin. 3000 oo malaa'igta loo soo diray inay ka garab dagaalamaan fii ghaswati Badr oo Madiina waqtigii la joogay, maxaa loogu soo diri waayey markuu Maka joogo sanadka ugu horeeyey? Abujahal iyo dhammaanba hal mar halalaaye. Sunan kowni baa jira, qawaaniin baa jirta oo u baahan in la maro. Qawaaniinta marka la fahmo waa markay ummadda ka soo baxayso marxalat tufuula, carruurnimada ay ka soo baxayso wey, oo meel dhexe ee gaarayso, kadibna ee u kobcayso marxalat rujuula. Idan dhalinyaro badan oo raba inay wax beddelaan, wuxuu leeyahay anigu aan dhinto. Qarax buu isku xiraya. Yuu qarxinaya? Kuwa masaajidka ku jira. Qarax buu isku xirayaa, maamooyinka suuqa ku jiruu qarxinaya. Ninka ma waxbuu soo bedelay mise ummaddii buu halaagay? Ummaddii buu halaagay. Waxaa ku xigo fii man yatlubu almajda duuna juhd. Sharaf buu rabaa iyo cizi asagoon waxba ma aragtay juhdi bixin. Awyaashana waxay ahaan rag saas oo kale, gabayaa la soo qaadanaya, saan iyo saan weeye. Adigu dadaal ma bixisa. Kanada waa waddan wada baraf ah. Rag baa tegey, barafkii ka guray, ku dhintay, dhiig waxa waaye naftooda ku waayey, wax kastay sameeyeen, jannay ka soo saareen. Anigay adigana waxaan rabnaa inaan ku tagno Kanada si sahlan, kadibna aan ku macaasho. Dhiiga uga baxay iyo nafta uga baxay inay Kanada iyo Maraykan janno ka dhigaan, annagu maxaa noo diiday in Soomaaliya aan ku bixinoo janno ka dhigno?
Si ilmaha iyo ummadda soo socda u noqdaan dad cizi ah oo sharaf leh. Waxaa ka mid ah fi man yatakalamu can alumma wa huwa lam yujaawis daa'irata nafsih. Qof ummadda ka hadlaayo iyo inuu wax u qabto iyo inuu hogaamiyo, laakiin weli naftiisa ma soo dhaafin. Ummadduu rabaa inuu wax u qabto, xooluu weli raadinayaa, uu rabaa inuu dhaco. Ummaduu rabaa inuu u qabto, jagooyinkii ugu muhiimsanaa oo dadkii aqoonta lahaa loo dhiibi lahaa, ilmihiisii iyo reerkiisii u dhiibaya. War markii la yidhaha, "War niyahow, ummaddan wax u qabo," maxaa dhiba aniga haddaan wiilkayga u dhiibo? Maxaa dhiba? Mushkiladda waxa weeye qofkaa ma soo dhaafin wey, aqoonna ma laha. Waxa weeye waa qof yidhi, "Anigu shirkad koronto ah baan ka shaqaynaya oo madax ka noqonaya," baa layidhi. Shirkadda korontadu madax ka noqon, weligiis korontadu fiilada marka switchka la saaro labada wire iskuma xiri karo. Wuxuu rabaa inuu noqdo managerka kore oo shirkadda magaalada Muqdisho korontada siiso, inuu oday u noqdu rabaa. Hadda ka hor baa iga raali ahaada waqtigee, waqti Sacuudiga la tegaya ahayd oo nin baa ka shaqaynaya Sacuudiga, injineer ah oo korontada ka shaqeeya, korontada ku keenay. Mid in adeerkiisa wuxuu yidhi, "Ninkaana waa shaqayn karaayo, korontada Soomaaliya ka shaqayn jirayoo shahaadooyinkiisana waddankii iyo burburkii bay raaceen." Waa tahay baa la yidhi, korontadu waxay martaa dhulka hoostiisa. Ninkii waxaa la geeyey.